Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafagorno suugaanta, kulana soo baxno lubiga hoose ee tixda. Waa qeyb saddexaad oo aynu ku eegi doono tixdii Beledweyne ama tixda Beledweyne ee uu curiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kuna luuqeeyey Xasan Aadan Samatar. Waxay noo joogtay hal abuurka oo xaalad adag ku sugan, ka soo dhaqaaqay magaaladii qalbigiisu yaalay, una soo dhaqaaqay magaaladii dantiisu taallay. Wuxuu dhexda soo socdaba, intii uu dhexda ku jiray ee gaarigu la socday, xaaladda nafsiyadeed ee uu ku jiray hal abuurku ayay tixdu sawiraysaa. Soo gala boqolkii sow baaxatoorii iyo laba boglayntii maa noqon bastayoo bacadkii ma dheyliman. Tuducyadan afarta ah wuxuu inagu tusayaa xaaladda iyo muuqaalka qofeed ee uu ahaa hal abuurku. Wuxuu inoo sheegayaa sow baaxadsoori. Baaxadsoori waa markaa cadceedu kulushahay ay 12-ka iyo wixii ka dambeeya tahay ay xidhato ee aan cidin dhaqdhaqaaqi karin ee noolo kastaaba uu hoygiisa hoosta ka galo. Sow baaxadsoori xilligii kululaa iyo laba boglayntii. Laba boglayntu waa kolka qofku uu dareen ama xaaladu ku sugnaan waayo, ay la soo gudboonaato laba dareen uu jecel yahay ama laba shay uu jecel yahay ama laba wax oo aanu midnaba ka maarmi karin. Mid waa dantiisa qofeed oo ah inuu tago magaaladii uu ka yimi ee muraadadiisa oo dhamme ay kaga xidhnaayeen, iyo halkan kale oo uu kaga curtay kalgacal iyo dareen aad u badan. Sidaa awgeed qofkii dhannaba wuu ku hiili laayay. Tusaale ahaan, waa hasha labada geed jecel ee laba gebi dhexdood waraabuhu ku gowracay. Ama heesta kale tidhaahdaa, heesta Saxaar Axmed qaado ee uu sameeyey Dhancadde ee ku jirta riwaayaddii la odhan jiray Waalida Ragga iyo Weerarka Hablaha. Wuxuu sawirayaa waa gabadh wada calmanaysa, wada caashaqaysa laba qof, mid walba waxa ku dhan tilmaamihii ay doonaysay qeyb ka mid ah, weliba tilmaamihii asaasiga ahaa ee mudanka u ahaa iyada. Mid waliba qalbigeeda dhan buu ka hayaa, sibay u xiiseynaysaa oo lahasho iyo kalgacal baa xaradhaaminaya maankeeda. Miday ku hiisho iyo miday ka hiishay garan waayeysaa, miday doorato oo ay nafteeda u hibayso oo ay reeru noqoto iyo miday ka dhaqaaqdo oo ay ku baylihiso kalgacalka barbarkiisa ayay u cuntami waayey. Markaasaa waxay odhanaysaa waa laba barbaaro bartamaha halbowlaha midba baale haysto, iyomaan u baydhaa igu baahday taladu ee bilis xaawleeye, bidix midig, maka bidixda iga taagan baan raacaa mise ka midigta iga taagan baan raacaa, beerka jeclayaa xaydha jantaya. Halabuurkana wuxuu inoo sheegayaa inuu laba bugleynayo oo dhan allaaliyaana dhan uu ku hagaago oo uu go'o aanu garanay saacaddaas iyo laba bugleyntii. Mar kasta oo dareenka iyo shayga aad labada shay ee kuu gudboon ee aad kala xulan kari weydaa kugu sii kordhaanba, hilowgaaga iyo xiisahaagaa bata, naftaadana waxaa ku laba jibaarma xiise aad u daran oo mararka qaarkood intuu kula fogaadaba aad basti gaadho. Iyo laba boglayntii maan noqon bastay, maan il daraan oo bacadkii ma dheeliman. Dheelimashadu waa inaad socoto duhurkii. Halkii caddaa baan socday iyadoo weli laabtaydu ay go'aan ay qaadato aanu jirin.
Hase ahaatee aan dantayda iyo duruuftayda u laba dibeelisnahay. Dabeetna muxuu sheegaya? Halkaa markuu marayo ayaa uu halabuurku seexanaya. Marka magaalada ka labidho, dani ay ogolaysiiso inuu qabto halkii uu ka yimi, ayaa hurdo lagu soo tuuraya. Markii uu seexday kadib muxuu arkay? Wuxuu ka gudbay caalamkii uu joogay, waxaanu u gudbay caalam kale. Dabeete muxuuna yidhi? Soo gala boqolkii. Ereyga boqoluhu waxaa inta badan loo isticmaalaa socodka maalinta bartankeeda, waa wixii 12-ka ilaa 3da u dhexeeya, xilligan ay cadceedu xidhatay ay gadiidka tahay baa boqolo la yidhaahdo. Laakiin casarkii waa dheemaal iyo boqoole iyo caraabaa loo isticmaalaa casarkii, laakiin looma isticmaalo boqoole. Maadaama tixdu ay xaraf raaca uu ilaalinayo, halabuurku wuxuu ku qasban yahay inuu galabtii dee isticmaalo ereygii boqoole, maadaama aanu haynin erey kale halkiisa buuxiya. Soo gala boqolkii. Marka wuxuu sawiraya halabuurkii oo dib u soo noqday, oo ah go'aan qaatay inuu gaadhigii isaga dego, gabadhii qalbigiisu la jirayna uu ku soo laabto. Soo gala boqolkii annagoo barwaaqiyo meel baad la joogno tumanayna beerey maan soo baraarugin. Riyadii wuxuu ku arkay isagoo gabadhii ku noqday, isu soo dhowaadeen, meel badhaadhe iyo barwaaqo badani ka muuqata ay joogaan, loo dabaaldegayo, farxaddoodu ay tahay halkii ugu dambeysay. Isagoo gabadhii hantiyey oo ay yihiin boqor iyo boqorad, dadkuna ay gaafkooda ay ciyaarta iyo madadaalada ay ka wadaan, ayaa gaadhigii wuxuu soo gelayaa meel karkar badan. Markaa nooca dareenee uu isticmaalayo, nooca aragee uu isticmaalayo, wuxuu isticmaalayaa kow dareennada aragga. Annagoo barwaaqiyo meel baad la joogno tumanayna beerey. Markaa meesha barwaaqada leh ee badhaadhaha ah waxaa lagu arkaa waa indhaha. Markaa wuxuu isticmaalayaa waa dareenkii aragga. Maskaxdeena wuxuu ku duwayaa oo uu tusayaa dhul barwaaqa ah. Markaa nooca dareen waxaa la yidhaha dareenka aragga. Laba, wuxuu isticmaalayaa sidoo kale dareenka maqalka oo dhegteennu adeegsanayna. Tumanayna beerey. Beerey waa nooc ka mid ah ciyaaraha laga isticmaalo koonfurta. Beerey marka waxa la tumayo dee jabaq baa timaada, cod baa yimaada, dhulkoo cagta lala dhacaa timaada, baabacooyinka oo la isku garaaco, sacabka la tumaa imanaysa. Markaa nooca dareen ee uu isticmaalayaana waa dareenkii maqalka. Nooca caadifadeedee ku jirta waa laba caadifadood baa ku jira. Caadifadda koowaad waxa weeye waa caadifad kalgacal iyo lahasho iyo xiise iyo jeclaysi iyo baraare ah, oo ah anagoo barwaaqiyo meel baad la joognoo tumanayna beerey. Jawiga uu ku dhex jiraa waa jawi aada degan, qurux badan, farxad leh, soo dhoweyn leh. Sowmaan baraarugin. Baraarugaa dambana ee uu ka soo dhex baxayo noloshii quruxda badnayd ee uu ku naaloonayay daqiiqada ka hor, wuxuu u soo gudbayaa dareen kale oo ah murugo, inuu ka murugooday wixii dhacay. Dabeete wuxuu inoo sheegayaa barwaaqadii iyo noloshii wacnayd ee uundhihiisu ay hayeen, naftiisuna ay joogtay, inay ahayd wax uun mala awaalah iyo riyo aan run ahayn. Riyo beena weeye. Waxaa been ah inaan joogay meel barwaaqo ah, xaqiiqadu sa ay tahay inaan jiifay gaari dhexdii. Sow baa la daymii, baa la daymii waa hareere egeega, baaluhu waa dhinacyada, daymaduna waa eegitaankii. Sow baa la daymii baabuur lalaayood, haad baa la moodood, fananayo buur dheer, isma odhan ka boodoo nafta sow ma biimayn. Halabuurku wuxuu doonayaa inuu inoo sheego markii uu indhaha kala qaaday ayaa wuxuu arkay inuu jiifo sagxad gaadhi. Hareertan buu eegay, saa wuxuu ku arkay dad. Dhankan kale uu eegay, haddana wuxuu arkay dad kale. Kolkaasuu yaqiinsaday wixii quruxda badnaa ee uu ku dhex jiray inay ahayd waxaan jirin. Dabeet haddana gaadhigii buu inoo sawiraya. Gaadhigu noocee buu ahaa? Baabuur lalaayood, haad baa la moodoo, fananayo buur dheer, isma odhan ka boodoo nafta sooma biimay. Gaadhigu gaadhi dheeraynaya buu ahaa oo aad moodo sidii haad duulayo oo hadba meel dheer intuu karo ka baxaa kada ku jira, marna la fananaya, marna hoos uga degaya. Maxay tahay haddaba nooca humaag iyo nooca dareen iyo nooca caadifadeeda halabuurkani damacsan yahay inuu inoo soo gudbiyo? Kow, nooca dareen ee uu isticmaalayo ama xawaasta uu doonayo inuu wax inoogu soo gudbiyo waa xawaastii aragga. Baabuur lalaayood, Haad baa la moodo fananaya buur dheer. Waa wax ishu ay qaban karto. Baabuurka, haadka, fanashada waa wax indhi qabataya oo ili aragtaya ama dareenkii aragga ayuu isticmaalaya. Laba, nooca caadifadeed ee uu isticmaalayo. Nooca caadifadeed ee uu isticmaalaya iyaduna waa murugo. Wuxuu ka murugaysan yahay ka soo fogaanshaha qofkii uu doonayey oo uu naftiisa inuu u hibeeyo inuu dhinto oo uu isdilo oo uu gaarigaa lalaya uu ka boodo. Nooca humaaga ee uu isticmaalayaana waa maxay? Waa ekeey. Gaarigan uu saaran yahay, xawaaraha uu ku jiro iyo wuxuu isu ekeysiinayaa haad dheeraynaya. Ka soo qaad gorgorka oo dee saacaddii jaraya in ka badan 320 mayl ama kilomitir jaraya, si lamida ayuu gaarigana u dheereynayay oo xawaarihiisu uu u badnaa. Sidaa awgeed baa wuxuu isticmaalaya marka shay laba shay la isu ekeysiinayana waxaa muhiima inay afar shay yaallaan. Afartaa shay waxay kala yihiin: kow waa kii loo ekaanayey iyo kii u ekaanayey iyo waxaan labada shay isu ekaanaya ay wadaagaan iyo qalabka isku xidha labada shay ee isu ekaanaya. Markaa loo eekuhu waa haad, waa shimbir ordaya oo lalaya hawada. Waxa wax u ekaanayaana waa gaariga. Gaariga iyo haadku waxa ay wadaagaana waa xawaaraha badan. Gaariguna xawaaro sare ku socdaa, sidoo kale haadkuna waxa uu ku soconayaa isna xawaaro sare. Maxay tahay qalabka isku xidhaya haadka iyo gaariga ama baabuurka? Waa moodo. Moodo wuxuu ka mid yahay qalabka isku xidha labada shay. Waaye ereyada ku jira ee u baahan la isku dul taago waa biimada. Biimayntu waa ishalisgelin, waa inuu qofku naftiisii u horseedo inuu dhiman karo, inuu isdilo. Marka waxay soo gaadhay maadaama uu gaariga ka sii fogaanayo mar walba deegaantii gabadhu ay ku noolayd, gaariguna xawaarihiisu uu yahay mid aada u dheeraynaya. Hadduu gaarigu yar soconayo, waxaa suurtagal ahaan lahayd inuu wuxuun rajo iyo nolol helo, laakiin gaarigu wuu dheeraynayaa, dabayl baad moodaa xawaaraha iyo orodka uu ku jiro. Isma odhan ka boodo nafta sooma biimeyn. Intaa markuu sheegay baa wuxuu tilmaamayaa wuxuu tegayaa halkii uu doonayey oo ah Xamar iyo Banaadir, laakiin qolfoofkiisuunbaa magaalada jooga, ruuxdiisu se waxay joogtaa iyo rabitaankiisa iyo niyaddiisu Beledweyn. Dabeetna wuxuu leeyahay nin Banaadir joogo Beledweyn la haysto waxaan ahay labaabee soo baadidoonkii weli baafimaanihi. Weli waxaan ku jiraa rajo ah inaan marun la kulmi doono oo waan raadiyaa cid kastoo ka timaada Beledweyn, waxaan weydiiyaa bal gabadha noocaasa inay arkeen. Intaa markuu dhammeeyeyba hal abuurku waxa uu ku soo gabagabaynayaa haddiiba ay is arki waayaan iyo hadday is arki doonaan labadaba, gabadhaa ka maqan inuu u duceeyo filashasan in mustaqbalka soo fool leh iyada iyo halka ay ku nooshahayba ay noqdaan barasan oo wanaagsan oo dhibta iyo balaayada iyo rafaadka iyo silaca iyo leeleelka Ilaahay uu baalmariyo, baydida iyo baraadhaha iyo barkhadda iyo bashbashta iyo liibaanta iyo ladnaantana ay ku waaraan. Dabeetna wuxuu odhanayaa marka: Beledweyne Allahayow ka dhig xero badhaadheed, beerlula Allahayow balaayada hareer mari, Beledweyne Allahayow ka dhig guri barwaaqeed, beerlula Allahayow baryasama ku noolee, Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada, beerlula Allahayow baryasama ku noolee. Halabuurku si qurux badan ayuu gabadhii niyad ahaan ugu duceeyey. Qofkii la is arkay in la iswaaya labadaba waa suuragal, laakiin magaalada ay ku nooshayna ugu ducaynaya si guud. Markuu magaalada u duceeya, barwaaqada magaalada taalla iyaduna dee qayb bay ka noqonaysaa, way helaysaa. Si gaarana wuu ugu ducaynaya iyada oo ah inaan Ilaahay balaayo barwaaqadaa taalla aanu ka afqaban, balaayo gaarana aanu ku soo duwin iyada. Intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Mubaarig, qoraaradii Caafi iyo anigoo Mawlidaadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doorani Waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu gartaa dibigeel